Bal fiiri Abu Hurayra radia allaahu canhu, saxaabigaas hooyadiis buu tawxiidka gaarsiiyey, kaafirad mushrikada bayna ahayd. Hadduu dhowr jeer u sheegay rasuulka inay rumayso, ayay maalintii dambe af buuxa nebigana ku caysay, isagana ku caysay, nebigay caysay. Abu Hurayra oo booyahayaa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, hooyaday maanta waxay tidhi wax aan ka naxay bay adiga kaa tidhi, taasaan la booyahay, i ducee. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa u duceeya, allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Ilaahow Abu Hurayre hooyadiisa hanuuni baa nebigu yidhi. Asagoo bishaaraysanayoo faraxsan oo aaminsan ducadii nebiga in loo aqbalay ayuu faraha iska bixiyey oo hooyadiis aaday. Markuu iriddii gargaraacay, iriddoo xihan buu tegey. Markuu iriddii gargaraacay ayuu wuxuu ka dhex maqlay qof qubaysanaya, biyo daadanaya, waxaas ka dhex maqlay. Markaasuu codkeedii maqlay iyadoo odhanaysa, meeshaada igu sug, meeshaada igu sug. Way qubaysatay, maryay soo gashatay, way is soo diyaarisay. Albaabkii markay ka furtay waxay tidhi, Abu Hurayra, waxaan kuu sheegayaa oo kuu caddaynayaa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Isagoo faraxsan oo faraxii intuu ka batay booyahayuu nebiga u yimid. Markaasaa nebigu yidhi, maxaa la booyeysaa? Waxaan la booyayaa farax, hooyo waa muslimtuu. Waxaad noogu ducaysaa buu yidhi, aniga iyo hooyaba Ilaahay dadka inuuna jeclaysiiyo, dadkana annagu aan jeclaanno muslimiinta. Nebigu waa ugu duceeyey. Wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra, qof muslim ah oo i arkay ma jiro ama i maqlay ilaa waa igu farxaa. Qof muslima oo i maqlay ama i arkay ma jiro ilaa waa igu farxaa. Ducadii nebiga Ilahay u aqbalay. Wuxuu kula didaalay gaalnimo inuu ka soo celiyo oo waddada ay hesho, Ilaahayna waa u aqbalay subxaana wa tacaala. Adigana waxaa laga yaabaa iyadoo muslimad ah, aabbihii oo muslima, hooyo oo muslimad ah, intaas oo shayna ay ka khaldan tahay, marnaba inaadan juhdi ku bixin. Ma weydiiso hooyadaa faatixada ay akhriso oo ku tukato? Hooyo bal akhri ma tiraan kaa saxe. Dugsi qur'aan bay ku geysay, way kugu jihaaday, qur'aankaa lagu baray, ayagu maysan dhigan, waana tukadaan. Hadday kuu didaaleen oo qur'aanka adiga ku bareen, ma weydiisay hooyiyo aabbe faatixada ay ku tukanayaan inay ka saxan tahay in kale? Atixiyaadka ma fiiris? Waxa weeyaan waxa loogu roonaanayaa, baaraka allaahu fiikum, keliya ma ahan xoogaa shilimaad ah oo jeebka laga siinaya maaha. Arrinku intaa waa ka wenya. Waa in waalidka loo naxariistaa oo juhdi la geliyaa in loo saxo waxay Ilaahay ku caabudayaan subxaana wa tacala, oo cibaadadooda loo saxaa.